Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii VGIO qaybta afaraad. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa Xiddo Jaamac Barre. Waxay ahayd 46 jir, nolosheeda inta badan ku qaadatay guri ladnaan iyo raaxo lagu ibtileeyey. Sidii iyada oo 17 jir ah baadiyana ka timid u guursatay wasiirka hadda qaba, balse markaas askari ahaa. Waxay ahayd mid maamulka dowladda iyo hoggaanka ku dhex laban. Rabitaankeeda ayaa ahaa mid ay qasab tahay oo lama huraan ah inuu meel maro. Ciddii hor istaagtana geed dheer iyo mid gaabanba waxay u fuuli jirtay sidii ay qofkaas uga takhalusto, sidii jiritaankiisaba ay u baabi'in lahayd. Dadkoo dhan way ogaayeen inay iyadu ninkeeda u taliso oo ay hoggaanka u hayso. Wax alla wixii ay damacdo degdeg ayuu u fulin jiray, su'aalba kuma soo celin karin. Bilowgii guurkooda aad bay isugu dhici jireen. Waagaas markay dareento inuu aad u xanaaqay, dib ayay ugu guran jirtay. Waxay beddeli jirtay istiraatiijiyadda ama xeeladda ay ku dagaal gashay, iyada oo maslaxad iyo isjilcin kula raysa hadalkeeda ayay waxay rabto uga dhaadhicin jirtay. Sidii ay tartiib tartiib hubka uga dhigaysay ayuu wuxuu u noqday madiidin hebed ah oo aan awaamiirteeda ka labalabaynin, kuna shaqeeya rabitaankeeda. Dadka yaqaanaa iyada ayay ugu yeeri jireen wasiiradda, iyaga oo ula jeeda inay iyadu tahay cidda sida dhabta ah ay go'aamadu uga go'aan, amaraduna uga soo fulaan. Suldaan oo ahaa wiilka keliya oo ay carruur ka dhaleen aad buu u dhibsan jiray dhaqanka hooyadiis, kumase dhicin inuu ka hor yimaado. Waagii uu yaraa wuxuu ahaa mid aad loo koolkooliyo oo cid kastaaba u muujiso inay isaga adduunka ugu jeceshahay. Shaqaalaha iyo madaxda hoose ee wasaaradda aabbihiis wasiir ka yahay markay Xiddo Jaamac la joogaan oo ay maqlayso, waxay ku dhaaran jireen in wiilkeeda Suldaan uu yahay wiil mucjiso ah oo aan jacaylkiisaba layska qaban karin. Waxay ku dhaaran jireen oo ay 14-ka iyo 100 ku mari jireen in xitaa carruurtooda aysan u jeclayn sida ay Suldaan u jecel yihiin. Kolkii ay Hiddo Suldaan dhashay oo uu dhowr bilood jiray ayay maseertay. Waxay ka shakiday in ninkeeda ay naago kale la wadaagaan. Mar uu guriga dhowr jeer ka soo daahay shaqada kadib, isla markaasna uu si fiican oo ay iyadu ku qanacdo u sharixi waayey halkii uu ku soo daahay, ayay waxay u qaadatay inuu ka faa'iidaystay muddadii uurka ugu dambaysay. Waa labadii bilood ee ugu dambeeyey oo ay aad ku cuslaatay kana daashay inay waardiyeyso. "Labadii bilood ee aad dhaqaaqi weyday ayuu aabbihii wasuu kaa faa'iidaystay," ayay niyadda iska tiri. Waxay go'aan ku gaartay inaysan ka faaruqin oo ay subax hore intay shaqada ugu tagto duhurkii soo wada rawaxaan oo ay guriga soo kaxayso. Maadaama sariir iyo meel Suldaan la dhigo aanay xafiiska oolin, ayay goortii ay ku daasho hayntiisa waxay u dhiibi jirtay shaqaalaha xafiiska si ay uga nasato culayskiisa, waayo wuxuu ahaa mid aad u buuran oo aan korkaba lagu hey karin. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Xiddo Jaamac Barre waxay Suldaan u dhiibtay agaasimihii guud ee wasaaradda. Wiilkii yaraa oo agaasimihii guud uu dhabta ku haayo ayaa kaadi ka wareegay oo agaasimihiina dhabta uga buuxiyey. Xiddo oo isaga kursi ka soo horjeeday fadhiday ayaa iyada oo aan far dhaqaajin waxay u yeertay xoghayntii xafiiska, kuna amartay inay wiilka agaasimaha dhabtiisa ka qaaddo, islamarkaasna ay kaadida ka soo dhaqdo. Goortii xoghayntii wiilkii musqusha la aaday ayay hooyadiis Hiddo inta ninkii mas-uulka ahaa ee cunugeeda ku kaadshay ku soo jeesatay waxay ku tidhi, "Nin xun weeye, miyuu kugu kaadshay?" Agaasimihii guud oo aad u dhibsanaya urka qurmoon iyo kuleelka kaadida cunuga ee dhabta uga buuxda, lagana filayay inuu muujiyo kahasho iyo sida uu uga xun yahay waxaan dhacay, ayaa wuxuu Xiddo ugu jawaabay isaga oo madaxa hadba dhinac u gilgilaya, "Maya, maya, wax weyn oo dhib leh ma uu samaynin. Ammaan iyo sharaf ayay u tahay ciddii uu Suldaan ku kaadsho." Kolkii uu Suldaan dugsiga dhexe soo gaaray, wuxuu bilaabay inuu dhibsado keligii talisnimada hooyadiis. Si uu sharteeda uga badbaado ayuu wuxuu samaystay istaraatiijiyad iyo qorshe maalmeed uu kula dhaqmo mararka yar oo ay sarkaan. Qawda maqashii waxna ha u qaban ayuu kula noolaan jiray. Baari ayuu isaga dhigi jiray siciid ah oo hooyadiis warkeeda maqla, laakiinse markuu iridda ka baxo wuxuu samayn jiray wax ka duwan waxa ay rabto inuu sameeyo. Weligiis jacayl hooyanimo kama uusan helin, saa wakhtiba uma aysan haynin. Howlaha qaranka ayay ku mashquulsanayd iyo sidii ay awooddeeda usii ballaarin lahayd. Xiddo Jaamac Barre aad ayay u necbayd inay aragto cid la siman ama ka sarayso. Qof qurux u dhashay ma ahayn, wayna ka nixi jirtay naagaha bilicda san oo muuqa wanaagsan. Haddii ay aragto dumar qurxoon, waxay jeclayd inay dulaysato, mar kastana ay ka hooseeyaan. Naag kasta oo qurxoon oo nin madaxa ah qabo inay barato ayay ka shaqayn jirtay. Marka hore aad ayay u soo dhoweyn jirtay si ay dabaynadeeda u soo galaan. Farxaddeeda ugu weyn iyo dadaalkeeda wuxuu saarnaan jiray inay naagahaas guriga ka fidnayso oo ay reerkaas burburiso. Middii ay ku guulaysan weydo inay ceebayso oo ay ninkeeda ku diri weydo, waxay u bahdili jirtay si kale. In iyagoo iyada u adeegaya inay aragto ayay ku raaxaysan jirtay. Marmarka qaarkood intay guriga ku casunto ayay shaqaalaha fasixi jirtay, iyaduna xanuun been ah isku ridi jirtay si ay naagahaas madaxda u adeegsato, uguna shaqaysato, una aragto iyaga oo alaabteeda dhaqaya. Wiilkeeda naaskeeda weligiis ma nuugin, hal habeenna qol lama seexan. Wax uu dhadhamiyo waxaa ugu horreeyey caanabooraha carruurta. Waxay odhan jirtay cagku wax la nuugo iyo wax wax nuugaba. Ebedkiis qalbigiisa kama dareemin naxariista iyo raxmadda hooyo, ilaan weligiis ma aysan xanaanayne. 3 bilood maalintii uu gaaray ayaa loo shaqaaleeyey gabar isaga gaar u ah, wuxuuna caqliyaystay isaga oo u haysta in gabadhaasi ay hooyadiis tahay. Xiddo markii ay ogaatay xidhiirka gabadhaas iyo wiilkeeda meesha uu gaaray iyo inuu iyada hooyo u arko, ayay maalin intay gabadhii baabuurkeeda ku qaaday magaalada bannaankeeda geysay. Kadibna waxay ku tiri, "Ka deg gaariga." Markii gabadhii ay gaariga ka degtay ayay waxay ku tiri, "Mar dambe yaanan agtayda iyo gurigaygaba kugu arkin." Kadibna intay muraayaddii ka dalacatay gaarigeedii la dhaqaaqday. Waagaas wixii ka dambeeyey uma aysan oggolayn in hal gabar ay Suldaan xanaanayso muddo ka badan hal sano. Waxay ka baqi jirtay inuu gabadhaas hooyo ka dhigto, iyadana ka jeclaado. Sidii yaraantiisii qofkii dumar ah oo uu jeclaado, koolkoolin hooyanimana ka ursado, hal mar uu u waayayey oo uu niyad jab ka qaadayey, ayuu wuxuu go'aan ku gaaray inuusan weligiis dumar oo dhanba jeclaan, naxariisna u samaynin. Wuxuu nacay dumar oo dhan. Maalinba mid muddo wehel u ahayd ayaa la dhaafin jiray oo uu waayi jiray meelay jaan iyo cirib dhigtay. Dumarkaba ballan la'aan ayuu ku bartay iyo inay iska dhaqaaqaan, iyaga oo aan tixgelin xidhiirkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyey iyo dareenkiisa. Wuxuu naftiisa ku odhan jiray isaga oo keligiis ah, "Maxayba ii niyad jebinayaan haddii aanan weligay dambe aaminin, qalbigaygana jaceylkooda ka dhowro oo aan ka mamnuuco." Kolkii uu weynaaday oo uu qaangaaray, dhaqankii hooyadiisna bartay, waa uu fahmay inay hooyadiis ka dambaysay gabdhihii iyaga oo si fiican u xanaanaynaya hal mar ka dhuuman jiray. Hase ahaatee dabiicaddiisa iyo nacaybka uu dumarka u qabo waa uu beddeli kari waayey. Dhaqanka isaga iyo naaga ka dhexeeya wuxuu ku dhisnaa falsafad odhanaysay: weligaa naag ha isku hallayn, intaad dantaada ka gaaraysana isku kala dhig oo isaga dhig inaad tahay mid jecel. Sheekada idin dhex martaa been ha u badnaato, sirtaadaana weligaa ha u sheegin. Hadday wax kaaga soo baahdaan, intaad ku dhibi karto ku dhib, intaad dulaysan kartana dulayso. Gabdhaha asxaabtiisa ah way yaqaaneen sida uu dumarka ula dhaqmo, waxayna ugu yeeri jireen goon cadaawe. Wax naxariis ah ama hadal wanaagsan agtiisa kama heli jirin. Arrinta keliya oo ay ku daba socon jireen waxay ahayd lacagta iyo baabuurka uu wato. Kolkii uu dugsiga sare dhameeyey, hooyadiis waxay go'aan ku gaartay in uu dibadda u dhoofo si uu wax ugu soo barto. Isagu wuxuu qorsheynayay in mar haddii iskuulkii baas ee uu aadka u nacay aadistiisii dhammaaday, uu heli doono fursad uu ku sameeyo wixii uu rabo 2da sano ee soo socoto. Qorshihiis wuxuu ahaa inuu habeenkii oo dhan uu tunto, maalintii oo dhanna uu jiifo. Wuxuu islahaa haddeer wixii ka dambeeya ma jiri doonto cid dabada kaa geli doonto amaba howl kuu diri doonto. Keligiisna ma ahayn ee ciyaalka wasiirada iyo madaxda kale ay dhaleen ayaa sidaas qorsheynayay. Wax kale cid ka sugaysay ama uga fadhiday maba jirin. Mar haddii ay dugsiga sare dhammeeyaan, noloshooda wixii ay doonaan ayay samayn jireen, wixii ay rabaanna ma waayi jirin. Howlaha keliya ee sugaya waxay ahaayeen tumasho iyo balwad. Shaqo iyo mustaqbal uma baahnayn inay ka fekeraan, oo cid kale ayaa laga sugayay inay u diyaariso. Waxa keliya oo ay u baahnaayeen waxay ahayd inay la yimaadaan doorasho. Caadada qoysaska madaxda ayaa ahayd in carruurta loo oggolaado inay dhowr sano ka nastaan qalin iyo buug oo ay dareemaan xorriyad iyo inaan wax mas'uuliyad ah saarnayn. Suldaan aad ayuu uga naxay ugana xumaaday qorshaha hooyadiis. Wuxuu isku dayey inuu ka hor yimaado, isaga oo xasuusinaya sida uu go'aankeeda u khilaafsan yahay sida caadadu ahayd. Markii ay iyada oo odaygeeda kaashanaysa mowqifkeedii ku adkaysatay, ayuu wuxuu ku xidhay hal sharuud, taasoo ahayd inuusan aadayn meel aan Maraykan ahayn. Safarka Suldaan oo si aan qorshaysnayn oo deg deg ah loo diyaariyey ayaa ahaa mid kadib dhacay deeqihii la qaybiyey ee waxbarasho oo sannadkaas waddamada adduunku ay ardayda Soomaaliyeed ugu deeqeen. 4 bilood ka hor ayaa loo fadhiistay imtixaanadii lagu kala saarayay ardaydii tirada badnayd ee rajada ka qabtay inay fursad waxbarasho oo bannaanka ah helaan. Intii ku guulaysatay oo ahaa kuwii ugu dhibcaha sarreeyey waxaa loo soo dhejiyey natiijadii imtixaankooda. Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare, iyada oo ogeysiiska Raadiyo Muqdisho sii marinaysa, ayay u sheegtay ardaydaas inay si deg deg ah u soo xaraystaan warqadaha ku taxalluqa safarkooda ee looga baahan yahay. Suldaan hooyadiis oo rabitaankeedu ahaa sharci aan la is hortaagi karin ayaa iyadu telefoon u dirtay mas'uulkii agaasimayay deeqaha waxbarashada iyo diyaarinta ardayda baxaysa inuu si deg deg ah guriga ugu yimaado, horeyna uu soo qaado dhammaan deeqaha waxbarasho ee sanadkan yimid ayay ku wargelisay. Caawa 8da fiidnimo ayaan ku sugayaaye, ha soo daahin, ayay ku amartay. Waxay u horatay inay telefoonka is saarto, balse mas-uulkan oo isagu fahmay waxa ay damacsan tahay ayaa hakiyey, isaga oo isku dayay inuu u sharaxo hawsha meesha ay marayso, in deeqihii sanadkan la qaybiyey iyo weliba in ardaydii ku guulaysatay imtixaanaadka ay 3 bilood gudahood ay dhoofayaan oo ay aadayaan waddamadii ay wax ka baran lahaayeen ayuu u sheegay. Xiddo Jaamac Barre si kulul oo caro ku dheehan tahay ayay ugu muujisay si aysan jawaabtiisa ugu qanacsanayn. Iyada oo xanaaqsan ayay waxay amar ku siisay in sida ay rabto uu sameeyo. Waxay ku tidhi, war adiga waxaas ka bax ee warqadaha caawa guriga iigu keen. Fiidkii haddii la gaaray wakhtigii ballanta ayuu soo garaacay albaabkii hore ee gurigii Xiddo Jaamac Barre. Markiiba shaqaalaha guriga oo ogaa in isaga la sugayo ayaa inta albaabkii ka furay u soo gudbiyey qolkii weynaa oo ay Hiddo joogtay. Goortii uu qolkii soo galayba wuxuu si toos ah u abbaaray halkii ay uga muuqdeen dhowrkii qof ee goobta joogay, kuwaas oo fadhiyey kuraas fadhi ah oo aad u balbalaaran, qolka dhexdiisana tiilay. Dadka meesha fadhiyey suldaan ayaa ku jiray. Mas-uulkaanise wuxuu ka gartay xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, taas oo iyadu mas-uul guud ka ahayd deeqaha waxbarasho, taliyaha nabad sugidda, taliyaha amniga qaranka iyo dabcan Xiddo Jaamac Barre iyo odaygeeda wasiirka ahaa. Dad aad u culus ayay ahaayeen. Meesha waxa ku kulmiyey caawa wax yar maahayn. Sharciga wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare wuxuu dhigayay in ardayda deeqaha waxbarasho loogu qaybiyo siday u kala dhibco sarreeyaan natiijada imtixaankoodii dugsiga sare, iyada oo la tixgelinayo intii suurtagal ah codsiyada ardaydu ay ku dalbanayaan meesha ay doonayaan inay waxbarasho u aadaan. Qaabka loo maamulayo deeqaha waxbarasho waxaa si cad u qeexaya xeer hoosaad ay ku wada dhaqmaan hay'adaha waxbarashada kala duwan ee uu waddanku lahaa. Nasiib darro, xeerkaasi wuxuu ahaa mid magacuyaal ah oo aan cidna isku howlin dhaqangelintiisa. Muwaadin kasta wuxuu xaq u lahaa inuu ogaado deeqaha waxbarasho ee sanadkaas la bixinayo. Muwaadin kasta waxaa kale oo uu xaq u lahaa in imtixaanka lagu kala saarayo ardayda soo dalbatay deeqda uu ka qayb galo. Wuxuu xaq u lahaa inuu tartan nadiif ah u galo fursadaha kala duwan ee soo baxa. Laakiin inaad imtixaanka ku guulaysatay macnaheedu ma ahayn inaad nasiib u yeelanaysid ku bixitaanka deeqdaas. Inaad imtixaan ku guulaysato arrin ayay ahayd, inaad guushaas wax ka faa'iido arrin kale ayay ahayd. Mas-uulkii deeqaha waxbarashada waxaa lagu amray in labada boorso ee uu deeqaha waxbarasho ku waday uu furo, warqadaha ku jirana miis weyn ee qolka dhex yiilay oo ay kuraas aad u badan ku gadaaneed dushiisa uu ku daadiyo. Islamarkaana waxaa la faray inuu waddan kasta deeqdiisa gooni u soo dhigo. Markii dadkii qolka ku jiray oo iyagu markaan kuraastii miiska ku gadaaneed ku fadhiistay ay maqleen waddamada deeqaha sanadkan ku deeqay, ayaa xoghayihii guud talo ku soo jeedisay in laysku raaco in lagu kaaftoomo oo la doorto deeqihii Maraykanka si aan wakhtiba u dhimin. Waa laga yeelay codsigaas. Mas-uulkii deeqaha keenay ayaa mar kale la faray inuu deeqaha Maraykanka mid mid u sharaxo. Kow, wax la baranayo. Labo, gobolka iyo magaalada jaamacadda wax laga baranayo ku taallo. Saddex, inta sano oo ay waxbarashada soconayso, iyo weliba inay jaamacaddaas ka shaqeeyaan macallimiin ama maamulayaal ama mas-uuliyiin kale, kuwaas oo waddankeena cilaaqaad la leh ama si kale xiriir gooniya loola samayn karo. Warqadaha dhammaantood waxaa ku qornaa magacyadii ardaydii ku bixi lahaa oo iyagu ahaa kuwii ku soo guulaystay imtixaankii. Warqad kasta oo uu sharaxo waxaa daba socday niqaash iyo dood dheer. Xiddo Jaamac iyo madaxda kale waxay isku dayayeen inay suldaan ku qanciyaan inuu midda uu rabo doorto. Ugu dambayntii waxay doorashadii ku dhacday deeq waxbarasho oo Maraykan ah, taas oo imtixaankeedu uu ku guulaystay arday Soomaaliyeed oo magaciisu ahaa Siciid Cabdiraxmaan Yuusuf, kuna magac dheeraa Siciid Digriyow, dhallinyarada ay saaxiibada yihiinna ugu yeeri jirtay CD. Wuxuu ahaa arday waxbarashada jecel oo aad u dadaal badan. Fakhriga iyo waxla'aanta uu hooyadiis iyo aabbihiis ka dhaxlay inuu waxbarashada oo uu xoogga saaro keliya uga bixi karo ayuu aaminsanaa. Inkastoo ardayda Soomaaliyeed intooda badan aysan rumaysan jirin markii deeq waxbarasho loo soo dejiyo ilaa ay waddankii waxbarashada ku deeqay ay tagaan, haddana Siciid Digriyow aad ayuu ugu farxay in dadaalkiisii miro dhalay. Niyadda wuxuu gashtay inay suuragal ahayn in deeqdan waxbarasho aan laga billiqaysan. Filimo aad u qurxon ayuu qalbigiisa ka shitay, isagoo diyaaraddii shirkaddii qaranka ee Somali Airline ay goor habeen ah Xamar ka qaaday, isaga oo Maraykan tegey, kadibna waxbarasho bilaabay, iyo isaga oo jaamacaddiiba ka soo qalin jebiyey, shaqo fiican oo lagu ixtiraamana helay. Allow qofaan wax ogeyn ha cadaabin. Ma uu ogeyn in Xiddo Jaamac isaga iyo boqolaal kale oo lamida ay ku maqan tahay, in iyada oo dhanba ay adduunku u joogto isaga iyo kumanaan kale oo isaga la mid ah ay karkaarada weydaariso ama xanuujiso. Maskiin ayaa miskala fuulo leh waa maahmaah ay aad Xiddo u jeceshahay iyo weliba falsafadda ay iftiinsato markay howluhu isaga dhex yaacaan. Iyada kaligeedna maahine ee boqolaal iyada la mid ah ayaa boqolaal Siciid oo kale ah dadaalkoodii iyo nasiibkoodaba hal bacaad lagu lisay ka dhigay. Fursadahan waxbarasho ee adduunka ugu deeqo ardaydan danyarta ah waxaa Abraha Baas ku salliday ma ahayn baahi ay u qabeen inay wiilashooda iyo gabdhahooda waxbarasho ugu diraan. Awood iyo dhaqaalaba way haysteen oo ay carruurtooda jaamacad iyo meeshii ay rabaan ugu dirsadaan iyaga oo aan cidna u marin. Sababta ugu weyn ee ay islaamahan habaarka qabaa u billaqaysanayaan boosaska ardayda danyarta ah waxay ahayd uun inay ku faanaan iyaga oo dadka ugu sheekaynaya in ubadkoodu horumar dowladdu ku abaalmarisay ay gaareen. Wiilkaygii ama gabadhaydii waxay waxbarasho dibadeed ka heshay waddan hebel, imtixaankii iyadaa kow ka gashay, taas darteedna waxay xaq u heshay in dowladdu ku abaalmariso inay koorso bannaanka ah u dirto. Ujeeddaduba waa intaas. Siciid Digriyow ducadiisii, tii hooyadiis iyo rajadii uu qabay Alle uma aqbalin. Nasiib xumadiisa doorashadii Suldaan ayaa isaga ku dhacday. Sidaas darteedna wuxuu ku qasbanaaday inuu noloshiisa si kale u dabirto. Mas-uuliyiintii goobta isugu yimid, Xiddo Jaamac Barre iyo odaygeedii wasiirka ahaaba, iyaga oo reenreen ka muuqato iyo farxad wejiyadooda ayay waxay Suldaan ugu hambalyeeyeen doorashada uu ku guulaystay iyo mustaqbalka usoo iftiimaya ee uu mar dhow geli doono. Waxay kula dardaarmeen inuu noqdo nin karti iyo adkaysi leh, dadkiisa iyo dalkiisana anfaca, islamarkaasna uu mas-uuliyadda uu dhabarka u ritay si daacad iyo kacaannimo ku jirto uga soo baxo oo uu guto. Mas-uulkii deeqaha waxbarashada keenay oo isagu dareemay dulmiga, cadaalad darrada iyo joorka meesha ka dhacay weyninkooda, balse cidna ay isaga taladiisa iyo ra'yi midna weydiin, islamarkaasna niyadda ku haya xikmadda odhanaysa nin guri miraayad ka samaysa ku jiraa guryo islaameed ma dhagax tuuro, ayaa dhinaciisa tahniyadda iyo ammaanta Suldaan ka galay. Qof kastaa intuu cunay in la eg ayuu xaqa ka xishoodaa. Qofka doonayaa inuusan xaqa ka xishoon wuxuu ku qasban yahay inuu waxa uu cunayo iska hubiyo, bal ugu yaraan inuusan ku talax tegin cunitaanka aan loo meel dayin. Haddii kale daalimiinta ayuu addoon u noqonayaa oo ay rartaan. Siciid Digriyow wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah kaasoo noloshiisa 10kii sano ee u dambeeyey duruufta haysataa iyo fakhriga isaga iyo hooyadiis ku habsaday ay kasoo darayeen sanadba kan ka dambeeya. Wuxuu ku dhashay magaalada Garoowe oo iyadoo ka tirsan ahna caasimadda gobolka Nugaal. Qoyskoodu wuxuu ka koobnaa isaga, walaashiis oo 4 sano ka weyneed iyo labadooda waalid. Aabbihiis oo ahaa sarkaal laba xidigle ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa loo soo bedelay magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda gobolka Galgaduud, halkaas oo uu ku yiilay taliska qaybta 21aad ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waayadii uu bilowday dagaalkii 77kii lala galay gumaystihii madoobaa, Xabashida iyo gaaladii ay bahwadaagta ahaayeen, dagaalkii cadowgaas taariikhda fog leh uu ku doonayey inuu si xaqdarro ah ula wareego dhulkii jamhuuriyaddii yarayd ee curdinka ahayd oo iyadu halganka ugu jirtay xuraynta iyo karaamada geyga Soomaaliyeed. Cadowgaas iimaanka la weligiisna damaaciga ah, islamarkaasna Soomaali inuu gumaysto hamuunta ah abid dhammaan u qaba. Dagaal buu ahaa ay Soomaali intii u qiimaha badneyd ay ku baaba'een, iyaga oo diiday inay dhabarkooda u jeediyaan cadow ay aaminsanaayeen inay ka karti badnaayeen haddii aan 100 dowlo oo kale uga helin. Dagaal qiimo iyo muhiimad weyn leh ayuu ahaa. Nasiib xumase waxaa marar badan iswaafaqayay danihii gumaysiga iyo masaalixda qaar ka mid ah hogaankii ugu sarreeyey talada dalka. Rag iyo dumar kii ku dhintay halgankaas sharaf, haybad, qurux iyo wanaag ayay ifka kala tageen. Aakhirana Ilaahay jannooyinkiisa iyo fadligiisa ha siiyo xaqudirarkaas halyeeyada ah. Kuwii ka soo haray ee ama dhaawac noqday ama xabsiyada gumaystaha rafaadka iyo cadaabta kula kulmay, taariikhda ayaa u abaalgudi doonta. Mar uun ayaa waxaa soo kici doona jiilal weyneeya waxa aad qabateen, idinkuna faana. Mar uun baa magacyadiinnu iyo sawirradiinnu noqon doonaan kuwa loogu jecel yahay. Inta ka horraysana fa sabrun jamiil. Kuwaad ahaydeen oo aan aqoon sida goradda loo laalaadiyo. Siciid aabbihiis wuxuu ku dagaal galay oo uu taliye u ahaa horin ka mid ahayd ciidamadii ka tillaabay Hawaash. Dagaalka inuu aaday ayaa war ugu dambaysay. Dib dambe war loogama helin geeri iyo nolol. Kolkii muddo la joogaba akhbaar cusub ayaa ka imaan jirtay. Mararka qaarkood waxaa la odhan jiray qof ayaa wuxuu arkay qof joogay meeshii uu ku dhintay. Marar kalena kuwo kale ayaa imaan jiray iyaga oo odhanaya ma dhiman ee xabsi Addis Ababa korkeeda ah ayuu ku xidhan yahay oo beero ayaa lagu falaa. Siciid iyo hooyadiis muddo markii ay ku jireen rajo iyo quus sidii hirarka isku dabaqoodaynaya, islamarkaasna islaantii lacagtii ay haysatay ay ka dhammaysay fooxiso iyo islaan faalisa, Ayay go'aan ku gaartay inay carruurtooda aabbahood ama ninkeedii ay ka samraan kuna xisaabaan uunka aakhiraad. Siciid Digriyow halkaas waxaa uga bilowday nolol rafaad iyo silic ku dheehan yihiin. Saxariir ayaa wehel u noqotay. Gunnada yar ee ciidamadu siiyaan ka sokow, meel kale oo ay dhaqaale ka heli jireen ma aysan jirin, marka laga reebo islaanta oo suuqa hilibka xoolaha ku qali jirtay xoogaaga ka soo gala. Islaantu waxaa kale oo ay caan ka ahayd allabaryada iyo meelaha sabta lagu kariyo. Cunto karinta ayay aad uga fiicnayd, dadkuna iyadoo uun bay u wakiilan jireen karinta bariiska iyo hilibka. Waxaa intaas dheeraa maqaayadaha oo mararka qaarkood u yeeran jiray. Siciid walaashiis goortay soo qaangaartaba askari reer Qoryooley ah ayaa la baxsaday oo dib dambe looma arag. Waxaa la sheegay in iyada oo dhowr carruura leh ay agagaarka Qoryooley degan tahay iyo weliba inaysan xaaladdeeda nololeed aad u wanaagsanayn. Daruuftaas iska adag iyo waayahaas waxla'aanta joogtada ah ay hoggaanka u hayeen ayaa Siciid oo hooyadiis taageero iyo dhiirigelin buuxdo ay la daba taagan tahay ku bilaabay waxbarasho qur'aan iyo iskuulkaba. Dadaal joogto ah iyo kuf oo haddana kac uu dugsi hoose iyo mid dhexaba kusoo dhigtay. Isla magaalada Dhuusamareeb ayuu kusoo dhammaystay waxbarashadiisii dugsiga sare. Markii ay waxbarashadu u dhammaatay, waxaa waajib ku ahaa inuu horay isaga diyaariyo shaqadii qaranka ee qasabka ahayd. Si weyn ayuu Siciid uga walaacsanaa sida uu ka heli doono hooyadiis oo dhex tiilay qolkii cariishka ahaa ee ay iyada iyo isagu kirada ugu jireen. Muddo 6 bilood ka badanba hooyadiis bannaanka guriga ugama soo bixin. Xanuun ayaa u diiday. Salligii aan waxba ka xigin una yiilay dhinaca midig ayuu markuu dhinacu salligu ku daalo oo ay dirintu qabato isugu gedinaysay dhinaca kale, iyada oo rajo ka qabto in dhinacii hore cabbaar nasto. Wuu ogaa inaysan jirin meel uu hooyadiis uga taga iyo cid u maciinaysa, ugu yaraan cid musqusha u garab gelayso haddii uu ka tago, iyo weliba cid cunto u keeni doonto oo aan ka ahayn wiil ay qaraabo fog yihiin oo maqaayad magaalada ku tiilay ka shaqeeya. Siciid wiilkaas ayuu fiidkii soo mari jiray kana soo qaadan jiray wixii cunto ah oo uu maalintaas ururiyey, taasoo ahayd irsaaqadda keliya oo ay hooyadiis hesho. Isagu inta badan wuxuu wakhtigii qadada gurigooda u raaci jiray asxaabtiisa oo midba maalin kaxayn jiray, laakiinse hooyadiis quudkeedu wuxuu ahaa xoogaaga cuntada ah ee digsiga Siciid subaxii lasii maro wiilka maqaayadda u keeno. Raashiinkaas ayuu labo intuu u qaybiyo oo qaar digsi kale ku shubo hooyadiis meel ugu dabooli jiray si ay casho iyo quraac uga kala dhigato. Markii uu soo dhowaaday wakhtigii la soo dhejin lahaa natiijadii ardaydii sanad dugsiyeedkaas dugsiga sare imtixaankiisa ku gudubtay, ayuu bilaabay inuu welwelo. Wuu ogaa in la soo gaaray wakhtigii uu shaqada qaranka u bixi lahaa. Wuxuu raadshay si uu uga badbaado, isaga oo la xiriiray madaxdii waxbarashada wasaaradda iyo kuwii xafiiska tababarada ee taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuu dan sheegtay. Wuxuu u sheegay madaxdii xafiisyadaas in hooyadiis nolosheeda ay ku xidhan tahay joogitaankiisa iyo inaysan sinaba uga maarmin gargaarka joogtada ah ee wiilkeeda uu habeen iyo maalin kasta u fidiyo, isaga oo xasuusiyey madaxdii iyo saraakiishii goobahaas joogay islaamnimada, soomaalinimada iyo in laysku naxariisto inay tahay arrin waajib ku ah qof kasta oo muslim ah iyo mid kasta oo Soomaaliya. Jawaabtii uu Siciid ka helay madaxdaas waxay ahayd in haddii uu maalinta loo qabtay iska xaadirin waayo goobta looga yeeray, uu mudan doono ciqaab. Ciqaabtaas oo isugu jirtay xarig, jirdil iyo in loo diido shahaadadiisii dugsiga sare, lagana xanibi doono mirihii halgankiisii dheeraa. Siciid caloosha ayaa xanuuntay, niyadda ayuu ka ooyey, wuxuuna ku calaacalay erayadan: "Hooyadaa oo xaaladdan ku jirta haddaad ka tagto, habaar ayaa kugu dhacaya oo weligaa khayr heli maysid. Haddaad iyada iskala joogtana, kollayba mar unbaa askar inkaar qabooyin koofiyad cas ah oo lagu soo diray ku imaanaysaa oo badbaadi maysid. Islamarkaana waxbarashadii aad intaasoo sano usoo dhimatay, dadaal iyo dhafarna aad usoo gashay, shahaadadeedii heli maysid. Waa laba daran mid dooro." Isaga oo welwelkaas iyo murugadaas dhex dabaalanaya ayuu hooyadiis u yimid. Waa uu xog warramay. Wuxuu la tashaday iyada iyo wiilkii ay qaraabada ahaayeen ee maqaayadda ka shaqaynayay. Markay dhibaatada haysata arkeen ayay hooyadiis hadalkii qaadatay, iyada oo aad uga tiiraayeensan walaaca iyo wiilkeeda dhibka haysta. Waxay ku tidhi: "Hooyo, wiilkaygiiyow, Ilaah baan leeyahay, haddana da' baan gaaray, cimri badanna iima harin ee haygu mustaqbal beelin. Waan kuu ducaynayaaye hooyo, orod aad meesha ay kaa rabaan inaad aaddo. Haddaan noolahay waad igu soo noqonaysaa, hadda haddii aan dhintana geerideyda waad maqlaysaa. Muslim iyo xabaalana waayi maayo ee orod kicitin." Waxay joogeen meel aad uga fog dhulkii deegaankoodu ahaa. Qaraabo, tol iyo xigto kale oo si uun isaga xil saari lahayd ma aysan jirin. Dadkaas muslimka ah ee Soomaaliyeed ayay u bannaan yiileen.
Wiilkii maqaayadda oo aad uga murugooday duruufta Siciid ayaa wuxuu ballan qaaday inuu isagu islaanta cashada habeen walba u keeni doono, islamarkaasna ay gabar ay qaraabo fog yihiin uu ka bari doono inay islaanta marmarka warqabto oo haddii ay nadaafad u baahan tahayna ay ka caawiso. Habeenkaas Siciid garab la'aan ayuu dareemay iyo sida nolosha loogu dulmiyey isaga iyo hooyadiis. Habaryarro iyo eedooyinba waa uu lahaa, laakiinse meel aad uga dheer halka uu iminka joogay ayay ku noolaayeen, Garoowe iyo Nugaal. Isaga oo habaryaradaas niyadda ku haayo, dareemayana inuu iyaga la hadlayo, iyaguna ay maqlayaan, ayuu wuxuu ku hadaaqay heestii ay midhaheeda ahaayeen: "Qofba waayihiisaa ileen meel ku waabee, waynu kala fogaanee, ee miyaan idiin warramay weli?" Waxaa la kala tegey habeenkaas iyada oo go'aan lagu gaaray qorshahaas. Siciid wuxuu qalbigiisa ka dareemayay wax xoogaa nafis ah, maadaama ay hooyadiis raalli ka noqotay inuu safro, islamarkaasna uu helay ballanqaad ah inay ugu yaraan maalintii hal jeer wax cuni doonto. Markii ay waxbarashadu u dhammaatay, wuxuu horay isaga diyaariyey shaqadii qaranka. Maalin ay roobabow tahay, cirkana daruuro mugdi ah ku gadaaman yihiin, ayuu barqadii boorsadiisii shiraaca ka samaysneed dhigta ka soo qabsaday qolkii cariishka ahaa ee ay isaga iyo hooyadii kirada ugu jireen. Siciid iyo hooyadiisa mid walba goonidiisa ayuu u oynayay oo ilmo ayaa ka shumaysay, laakiinse mid mid tusaayay ma jirin. Wuxuu midba midka kale u muujinayay inuu yahay midaan aad u murugaysnayn, laakiinse xaqiiqdu sidaas way ka fogeyd. Runtu waxay ahayd in labadooda mid kasta goonidiisa tiiraanyo, ciil iyo caloolxumo qalbigiisu la ciidciirayay. Wax lacaga oo uu baabuur ugu raaco xeradii laga rabay Siciid ma uusan haysanin. Wasaaradda waxbarashadu mas'uuliyaddeeda waxay ku dhammaataa maalinta ardaygu uu imtixaanka ugu dambeeyo dugsiga sare u fadhiisto, halka mas'uuliyadda gaashaandhiggu ay ka bilaaban jirtay goorta uu ardaygu xerada tababarka yimaado. Inkastoo ardayda inta ugu badan aysan awoodin inay helaan lacag ay baabuur ugu raacaan xerooyinka looga yeeray oo laga yaabo inay u jiraan masaafooyin gaaraya kumannaan kiiloomitir, haddana cid isku taxluujisay inay ka caawiso ma jirin. Dowladduba ma aqoonsanayn in dhaqaalo ku baxayo qorshaha iyo ka safridda xerooyinkan ardayda lagu soo qasbay. Mashruuc oo dhan dowladda xaggeeda wuxuu ka ahaa cayaar cayaar iyo waxaan anfac laga filanayn. Khubaro reer Yurub ah ayaa dowladda waxay kula taliyeen in dhallinyaradan tirada badan ee dugsiyada sare kasoo butaacaysaa ay khatar ammaankeeda ku noqon doonaan haddii aysan si uun u jihayn oo aysan u mashquulin. Kolkii horeba khubaradan waxay dowladda ku cananteen kuna eedeeyeen siyaasaddii qaldaneed ee mushkiladdan horseeday. Waxay ku dhaheen: "Boqolaal dugsi ayaad samayseen idinka oo aadan haynina ardayda ka soo baxdo meel aad geysaan. Hay'adda lacagta adduunka, bangiga adduunka iyo hay'ado kale oo badan oo madax bannaanba waxay hay'adahaas dowladda ku amraayeen inay xoogga saarto inay yarayso dugsiyadan tirada badan oo meel kasta ka furan, iyo weliba in dhalmada carruurta tirada badan aad loo yareeyo." Barnaamij ay hay'adahaasi maalgelinayeen oo loogu magac daray qorshaynta qoyska iyo tayeynta aqoonta ayaa waayadaas waddanka aad uga socday. Tayeynta aqoonta waxaa ka mid ahaa in fanka iyo suugaanta la casriyeeyo oo gabayadii iyo af Soomaaligii hore laga tago oo laga ilbaxo, lahjadaha khafiifka ah qaabili karana ereyo badan oo af qalaad ah in la dhiirigeliyo, iyo in ajnabi af Soomaali bartay ay fanka ka qayb qaataan, doorkoodana aad loo buunbuuniyo. In dugsi qur'aan iskuullada af Soomaali keliya wax ku dhigo iyo macaahidda islaamiga ah iyo afkooda carabiga ah ee maskiinka ahba in la yaso oo aan aqoonsi fiican iyo ixtiraam la siinin, ardayda ka soo baxdo macaahiddaasna aan wax fursado waxbarasho ama shaqo la siinin. Dowladdu taladaas waa ay heshay. Sidaas darteed ayaa la sameeyey xirooyin aan waxba laga baran in ardayda dugsiyada ka soo baxdo 2 sano lagu xareeyo. Dhallinyaradan in wakhtiga laga dhumiyo ayay muhiimadda ugu weyn ahayd. Marar badan waxaaba la hilmaami jiray in xerooyinka la geeyo soortii ardayda gaaweytooyinka loogu qaybin jiray. Ma doonaysaa subagga lo'da oo damaanad leh? Subaggan oo inta badan daawo u ah carruurta, laguna koriyo xag maskax iyo xag jireedba, sidoo kalena burkiitada carruurta looga maaro waaye daawo ah, iyo sidoo kale xiiqda. Subaggan lo'da oo ah subag dabiici ah, hodanna ku ah faytamiino badan. Haddii aad u baahan tahay 1 liitar, 5 liitar, tobanle ilaa jiirikaan iyo xitaa kan ariga, waxaad ugu hagaagi kartaa oo aad ka heli kartaa Raxma Caraale oo lambarkan shaashada ka muuqdo aad kala xiriiri karto, ama sidoo kale WhatsAppka. Haddii aan sii wadno, Siciid isaga oo lugeynaya ayuu wuxuu wejiga saaray oo u jihaystay dhinaca barta kontarool koonfureed ee magaalada Dhuusamareeb. Kontaroolka oo magaalada qiyaastii u jiray in ka badan 5 kilomitir waxaa lagu istaajin jiray laguna baari jiray baabuurta isaga goshta Koonfur Galbeed, bari iyo waqooyiga Jamhuuriyadda. Waxay ahayd meel caan ah, dadka musaafirka ahna ay aad ugu dhibtoon jireen. Goob ayay ahayd dadka si sharciyeysan loogu furto.
Malkiilayaasha gaarida iyo ganacsatada kaleba waxaa laga qaadi jiray baad. Ciddii diidda oo muran ka keenta leejadan la dul saaray waxaa lagu xukumi jiray inay iyada iyo dhammaan inta baabuurka saarani ay milicda tubnaadaan. Haddii ay wataan waxyaabo isbeddelaya sida khudaartana, waxaa lagu qasbi jiray inay cadceedda u dhigaan si ay u xumaato. Siciid markii uu goobtii soo gaaray, isaga oo oon iyo daal ka muuqdo, wuxuu markiiba iska xaadiriyey teendhadii ciidanka ilaalada ee meesha ka mudnayd. Askartii meesha joogtay ayuu u sheegay inuu u socdo gudashada shaqada qaranka, inay baabuur u saaraan dhinacaas iyo Buulo Barde ayuu ka dalbaday. Wax yar kadibna waxaa soo istaagay baabuur dhaforqiiq ah oo u socday halkii uu Siciid rabay. Maadaama uu gaari ciidan ahaa, wuxuu oggolaaday inuu Siciid qaado. Markiiba gaariga guudkiisa ayuu u baxay, kana raadsaday meel fiican oo uu ka fadhiisto. Shirka hore waxaa fadhiyey laba sarkaal iyo wadaha gaariga. Askartii guudka saarneed oo maqlaysay markii Siciid loo qalqaalinayay gaariga inuu raaco ayaa aad u soo dhoweysay saaxiibkooda cusub. Si ku jees-jees ah ayay ugu bishaareeyeen inuu u socdo xero uu ka heli doono raaxo aad u badan iyo nasasho macaan. Askarta iyo ardayda dugsiyada weligoodba dib ayaa ka dhex ognaa. Waxaa dhex yiilay colaad iyo dagaal qarsoon, kaas oo hubkiisa ugu xoogga badan uu ahaa isquursi iyo isciqaabid. Marka magaalada la joogo ayaa habeenkii waxaa la isugu imaan jiray biibitooyinka lagu shaahiyeeyo, waxaana lagu tartami jiray sheekada gabdhaha goobahaas shaaha ku gada. Inta badan ardayda ayaa ku gacan sarray jirtay, waayo gabdhahaba ardayda ka mid ahaa. Askartuna jab iyo naasabeel ayay kala kulmi jirtay. Marka laga reebo dabayaaqada bisha oo ku aadanayd maalmaha mushaarka lasoo qaato, maalmahaas waxaa gacan sarray jirtay askarta. Isaga oo rabo inuu gabdhaha dareensiiyo inaysan ardaydu waxba haysan, ayuu inta si fiican usoo lebisto fiidkii biibitada meel bannaankeeda ahna fadhiisto. Wuxuu dalban jiray shaah caddays ah, caano iyo waxyaabo kale oo meesha lagu gado. Markii ay dhallinyaradu meesha soo fadhiistaan oo ay bilaabaan inay kor u sheekeeyaan, ayuu inta gabadha biibitada gedaysa u yeero wuxuu ku leeyahay: "Adiga abbahayo yarta fiiri, kuwan iskuuleyda ah shaah sii, anaa ka bixinaye." Kadibna intuu dhinacooda fiiriyo ayuu wuxuu ku odhanayaa: "Waryaa ciyaal iskuul, shaahaas aan idinka bixiyey caba, kadibna waa wakhti dambe, orda oo hoyda, berri waxbarasho ayaad leedihiin." Ardaydu way yaqiineen oo maalmahaas mushaarku uu soo qaato lama murmi jirin, lamana tartami jirin. Iyaga oo ilaalinaya masraxadda iyo halka gabdhuhu ay ku ganacsanayaan ayay intay shaahooda iska cabaan iska tegi jireen. Asbuuca askarigu lacagta soo qaato wixii ka dambeeyo, haddii askartu habeenkii magaalada u soo degto, balaayo ayaa ka raaci jirtay. Ardaydu way caayi jireen, iyaga oo ku tilmaami jiray jahli, reer baadiyenimo iyo macangegnimo. Goortii ay ardaydu qarracmeen, askartuna faraxday, waxay ahayd markii shaqadii qaranka oo horay inta badan ay macallinnimo ku gudan jireen ardaydu lagu soo rogay inay ciidan ahaan u gutaan, iyada oo weliba wakhtigeedii la dheereeyey lagana dhigay 2 sano. Waagaas iyo wixii ka dambeeyeyba ardayda godkooda ayaa biyo ugu galeen. Markii la isku dhaco, ardaygu waxaa askariga ku odhan jiray: "Waa noo tahay, waa inoo deb iyo dhagax markaad ku soo xidhato." Baabuurkii Siciid saarnaa sidii uu usii xiimayey, meeshii ugu horraysay ee uu istaago waxay ahayd tuulada Matabaan, halkaas oo ay u istaageen si ay uga cunteeyaan. Isagu lacag ma uusan haysan, laakiinse raggiisii ayuu iska dhex galay. Wixii ay dalbadeenna waa uu dalbaday. Sarkaalkii hore fadhiyey ayaa dhammaantood ka bixiyey. Cuntayntii kadib safarkoodii ayay horay usii wateen. Casirkii markii uu liiqay ayaa gaarigii dhafoorqiiqa ahaa wuxuu joojiyaha kusoo dulqabtay iridda hore ee xeradii Deb iyo Dhagax, halkaas oo ahayd goobta uu Siciid ku mari lahaa tababarka ciidanka. Markiiba wuxuu iska diiwaangeliyey xafiiskii dhibowga oo ardaydu ay ka tirsanaayeen. Tirsigii ciidan, bustihii iyo gaawitadii uu xaq u lahaa ayaa gacanta loo geliyey, waxaana loo sheegay inuu galabta iska nasto. Askari ayaa lagu daray, lana faray in la tuso meeshii uu seexan lahaa. Subaxii xigay maalintaas ayaa aroortii 5tii subaxnimo waxaa qol weyn oo uu jiifay ul sargaan ah lasoo dhex galay unug ciidan ah. Waa koox ka tirsan askartii tababarayaasha ahaa. Qolweynaha ay ardaydu degganaayeen qol mugdi ah ayuu ahaa. Waaguna si fiican uma baryin, ardayduna way jiifeen. Subaxa ardayda oo waagiisu baryo 7da subaxnimo iyo wixii ka dambeeya ayay la qabsadeen. Aad bay u yaabeen kolkii ay shanqarta askarta maqleen. 5ta subaxnimo iyo wax u dhowba in bini'aadan toosaba warba uma hayaan. Markii askartii oo garba siman u socota ay usha ku bilowday ayaa waxaa isqabsaday ur iyo sawaxan. Ardaydii oo meel laga jiro iyo waxa dhacay garan waaye ayaa sidii ari goosmay oo weer ku dhex dhacay qolkii hadba dhinac ugu yaacay, iyaga oo isugu jira qaar macaawusihii ay ku seexdeen waa hore ka soo dhaceen oo gogashii ay ka saseen uga soo tegey, iyo qaar macaawusta ruuxaddeeda mixnad iyo dabar ku noqotay oo la harjadayay sidii ay isaga furfuri lahaayeen. Markii xanuunkii usha ka batay ayay dhammaantood Waxay iyaga oo isjiiraya orod uga baxeen labadii irdood ee qolkii weynaa. Markiiba waxaa geesaha ka galay askar aan ku jirin kuwii ka kiciyey oo iyagu bannaanka guriga ku sugaayay. Ardaydii oo aan weli saskii ka bi'in ayaa orod lagu geeyey garoon aad u weynaa oo xerada dhexdeeda ku yiilay. Askartu ardayda gacanta ayay kala hadlaayeen sidii in qaarkood ay dhagoolo yihiin. Kolkii ay goobtii garoonka ku soo dhammaadeen ama soo dhammaystirmeen ayay askartii bilaabeen inay gacanta ku Safwaan, faylna geliyaan. In yar oo ku guulaysatay inaysan maradu ka dhicin mooyee, ardaydu inta badan kuwa qaawan oo macaawiistii qolka uga soo tegay ayay ahaayeen. Siciid wuxuu ku jiray qaarkii meesha ku yimid sidii ay hooyadood ku dhashay. Isagu xitaa gastuumo ma wadan. Markii isaga oo hinraagaya uu garoonkii soo istaagay, yaab iyo xishood ayaa Ilaahay u keenay, wuxuuna labada calaacalood iyo faraha ku daday jirka intii ay qarin kareen. Waagii kolkii uu si fiican u baryey ayaa raggii meesha lasoo tubay ay fahmeen meesha ay joogaan, waxa dhacay iyo sida ay wax u dhaceen. Isbitoore Guhaad oo subaxaas ku qornaa bitida orodka, islamarkaasna ay garab taagan yihiin laba alflayaasha Olol iyo Dabacasar, ayaa isaga oo aan dan ka gelin in ragga goobta ku rigaysan qaarkood ay qaawan yihiin, wuxuu khudbaddiisii ku furay caay iyo weerar uu ku qaaday ardaynimada iskuulka, macallinka dhiga iyo dhammaan noocyada waxbarasho. Wuxuu yidhi: 20 sano ayay qalin iyo buug daba taagan yihiin, wax ay ka dheefaanna lama arko. Dadka iyo dalkaba waxaan khasaare ahayn uguma fadhiyaan. Arday baan nahay baad afka ka barateene, ee waxaan idiin ballanqaadayaa in calooshii hooyadiin aan dib idinkugu celiyo, kadibna mar kale idinka soo saaro oo aad halkan ka baxdaan idinka oo rag ah, ragna dhalay. Kadibna wuxuu weydiiyey inay diyaar u yihiin arrintaas, raallina ka yihiin. Sidii loo ooman ayaa ardaydii isla yuustay. Khudbaddii isbitooraha kadib, ardaydii waxaa loo qaybiyey unugyo. Unug kastana waxaa madax looga dhigay mid iyaga ka mid ah. Siciid unuggiisa isaga ayaa madax looga dhigay, waxaana lagu amray inuu hor istaago isaga oo qaawan oo cooradiisa gacmihiisa ku dadanaya intii ay gaari kareen, dabadana ay liir qabow ka garaacayso. Waxay ugu dhib badnayd markii lagu amray inuu jawaan meesha yiilay intuu furo dharka ciidanka oo ku jiray ardayda u qaybiyo, maadaama uu ku khasbanaaday inuu labadii gacmoodba isticmaalo. Cawradiisii waxay baylaha u noqotay indhihii askarta iyo ardayda. Niyadda ayuu iska guubaabiyey isaga oo is odhanaya: "War aamus, nasiib ayaadba leedahay haddiiba waxa meesha joogaa ay rag uun yihiin." Siciid waxaa u bilowday 2 sano oo ciqaab iyo bahdilid ah. Ilaa hadda wuu isweydiiyaa waxa uu ka faa'iiday iyo danta laga lahaa shaqada qaranka, difaacii qaranka. Muddo asbuucyo ah kolkii uu xiradii ku jiray ayaa waxaa u yimid taar degdeg ah, laakiin askarigii taarwalaha ahaa ayaa wuxuu ku daray taarkiisii taararka qaarka aan muhiimka ahayn, kuwaas oo iyaga inta la jarjaro qashinka lagu rido. Askarta taaroolayaasha waxay aaminsanaayeen in taararka ardayda u yimaadaa aysan muhiim ahayn, waayo inta badan gabdho ay isjecel yihiin ardayda inay u soo diraan ayay aaminsanaayeen. Arday dabadhuub iyo dhoocil ay isjecel yihiin yaanay wakhti kaa lumin ayuu halheeskoodu ahaa. Badanaaba warqadda boostada loogu soo diro ardaydu way heli jireen, haba soo daahdee, laakiin taar rajo lagama qabin. Maalintii Siciid warqadda gaduudan ee caddaynaysay inuu soo dhammaystay islamarkaasna uu gutay shaqadii qaranka uu gacanta ku dhigay, ayuu isaga oo faraxsan gaari inataree ah dusha uga soo dhacay si uu dib ugu noqdo hooyadiis oo uuna labadaas sano il saarin. Habeenkii magaaladii oo la seexday ayuu soo galay. Wuxuu u abbaaray waddadii dheereed ee u dhexaysay xaafaddii Dayax oo dhacda dhinaca galbeed ee magaalada, isaga oo daalkii safarka iyo gaajo isugu darsoomeen, balse dareen welwel iyo farax isugu jiro uu karkarinayo, ayuu wuxuu u soo jihaystay qolkii cariishka ahaa ee uu 2 sano ka hor hooyadiis uga tegey. Aad ayuu u faraxsanaa inuu soo dhammaystay hawshii ay qasabka ahayd inuu soo qabto si uu shahaadadiisa u qaato. Wuxuu ku faraxsanaa inuu hooyadiis dib ugu soo noqday, isla markaasna hadda wixii ka dambeeyo uu xanaanayn doono isaga oo aan ku qasbanayn inuu meel kale ka aado. Wuxuu aaminsanaa inuu si uun ku maarayn doono noloshooda, hadday rabtaa noqotee inuu alaabta maqaayadda ka dhaqo. Qorshe ayuu soo degsaday oo uu ku dabero nolosha isaga iyo hooyadiis. Waxa ugu horreeyo ee markuu nasto qaban doono waxay ahayd oo uu islahaa inuu hooyadiis u qubeeyo, dharkana ka dhaqo. Shaambo uu 2 bilood ka hor Buulo Barde uu ka soo gatay oo iyada inuu tinta uga dhaqo u haystay ayuu islahaa aad tin iyo cirib ugu qubaysid hooyadaa. Wuxuu rajaynayay inuu caafimaadkeeda ka roonaaday sidii hore oo xaaladdeedu is soo tartay, laakiin wuxuu kolley iyo kolley islahaa ugu yaraan maalintii iyo habeenkii laba jeer waxay nafta ku qabato waa ay heli jirtay. Dhanka kale, wuxuu ka welwelsanaa tan iyo markii uu safarka soo bilaabay in wax uun ay isbeddeleen, in wiilkii uu kala ballamay xanaanaynta hooyadiis Ballantii wuu ka baxay, inuu shaqadii maqaayadda ka tegey ama ay si kale wax ugu dhaceen. Wadnaha ayaa garaacmayay, dareen uuna garanayn meeshuu ka yimid ayaa isaga jiray. Jidka intuu soo jiray dhowr jeer ayuu orod isku soo xaabiyey, isaga oo ku kalsoonaan waayay inuu socodka boobsiiska ah guriga gaarsiin karo. Wuxuu marmarka qaarkood u ordayay sidii inuu ka baqayo in gurigii uu meesha ka guuro amaba uu sii fogaado. Orodka markuu ku daalo ruclo ayuu u beddelayay. Wuxuu soo maqiiqnaadaba wuxuu soo galay qolkii cariishka ahaa ee uu 2 sano ka hor hooyadiis oo xanuun la kicila uga tegey. Masaafadii ugu dambaysay orod xoog ah ayuu ku soo jaray. Gurigu wuxuu lahaa deyr yar oo dhismo ka samaysan, wax iridase ma lahayn, oo waxaa habeenkii lagu soo jiidi jiray oo afka looga soo gon jiray ood weyn oo geed qansax ah laga soo jaray. Ooddii ayuu inta tartiib isaga wareejiyey ayuu deerkii isaga oo aan waxba hubsan isdhex taagay. Mise waxaa deerka jiifa qof dumara. Hooyadiis ayuu u maleeyey. Intuba inta ka dhaqsi lehe inta uusan wax go'aana ka gaarin wixii uu samayn lahaa ayaa markii ay shanqartii maqashay naagtii meesha jiiftay inta naxday qaylo af labadiisa furatay. Waxay isku dartay iyada oo darintii, bustayaashii iyo wixii ay ku jiiftay hal mar intay kor u xaabsatay, iyada oo aad moodid inay isku difaacayso qayladhaan iyo waawareey iyo hoogayey iyo ba'ayey. Waxay ku celcelisay iyada oo codkeeda laga dareemayey argagax, "War waayo, yaa waaye?" Waxay u yeeryeertay magacyo rageed oo been ah, iyada oo ka dhigaysa in qolka rag jiifo oo aysan kaligeed ahayn, si qofkan u soo dhacay uu u baqo oo u cararo. Siciid ruuxiisu aad ayuu u naxay. Waxay ku noqotay filanwaa. Wuu shakiyey. Tolow ma guri qaldan ayaad soo gashay, ayuu isweydiiyey. Intuba inta ka dhaqsi lehee waxaa markiiba qayladii maqlay dadkii deriska ahaa, kuwaas oo si dhaqsa leh gabadhii ugu soo gurmaday. Faynuus iyo toosh qof kastaa wixii uu heli karay ayuu horay u soo qaatay. Daawade, qaybtan sheekada Fijiyaayo halkaas aynu joogto. La soco qaybaha xiga sheekadan ama buuggan ciddii u baahan.